أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun tii khatantay waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Alriyaad Albadiic. Darsigan waa darsigeennii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid ah, waana darsigii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena ka mid ah. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu doonayaa halkan inuu ka soo hadal qaado kitaabka khaatimadiisa iyo gebagebadii kitaabka inuu ka hadlo ayuu doonayaa. Wuxuuna ku khatimay kitaabkiisa gobol ka mid ah cilmiga tasawufka. Waana khaatimo aad iyo aad u nacfi badan, saan arki doonaba. Wuxuu yidhi: yambagi waxaa dow ahli kulli shaqsin, qof walba waxaa u dow ah, an yaqsida shaqsiga inuu u qasdo, bijamiici acmaalihi shaqsiga acmaashiisa dhammaantooda, wajhallaah Ilaahay wejigiisa inuu ula qasdo ah habboon, tacaalaa Alle shanigiisu u sareeyaahe, faqad oo keliya, xataa yakuuna kay yakuuna shaqsiga ha ahaadee, min almukhlisiina kuwa khalisaayo ha ahaadee, oo daacadooda Ilaahay u qasdaya u khalisaayo. Wa ilaa mukhlisiinta haddii uusan ka mid ahaanin, fa huwa shaqsiga min ahli riyaa'i istutuska ahalkooda uu ka ahaanaya, aladiina ahalkoo yalcabu bihim lediinka ashaydaanu shaydaan uu ku ciyaaraya, walaa yajiduuna lediinka aan helaynin liacmaalihim ledinka acmaashooda thawaaban kama helaya, yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati qiyaama maalinkeeda dheh. Wa an yuxsina shaqsiga inuu hagaajiyo ahaboon almucaamalata mucaamalada uu hagaajiyo, maca jamiici alkhalqi khalqiga dhammaantooda macoodana uu wanaajiyo, fii jamiici umuuri dunyaa waddiini diinta iyo adduunyada umuurtooda dhexdiina uu ku wanaajiyo. Liyakuuna shaqsiga ha ahaadee saliima alcaaqibati Ciribtiisa miday nabadgashay ha ahaadee. Idaa waqtigii laqiya shaqsiga Allaaha uu la kulmo tacaalaa la shanigiisa uu sareeya. Wa an yaduuma shaqsiga inuu daa'imo ayaa haboon cala alwuduu'i weyso korkii inuu daa'imo mastadaaca inta uu awoodayo. Wa an yugthira a haboon shaqsiga inuu badiyo min dikrillaahi Ilaahay xuskiisa uu badiyo tacaalaa alla shaanigiisa waa sareeyaa. Wa tilaawatilqur'aani qur-aanka aqrintiisa uu badiyo fii jamiici alawqaati awqaadda dhammaanteeda dhexdii uu ku badiyo, khusuusan gaar ahaan awala annahaari wa aakhirahu aakhira annahaar iyo wa awala alleyli iyo wa aakhirahu aakhira alleyli uu badiyo haboon. Wa an yugthira shaqsiga inuu badiyo ayaa habboon min salaati naafilati sunnada salaadeeda xaggii inuu badiyo ayaa habboon. Wal istikfaara istigfaartii inuu badiyo ah habboon, khusuusan gaar ahaan aakhira alleyli habeenka aakhirkiisa uu badiyo. Wa min asalaati salaada inuu badiyo ayaa habboon cala annabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, khusuusan gaar ahaan yowmal jumcati jumcada maalinkeeda dhexdii iyo waleylatahaa jumcada leyladeeda dhexdeeda. Wa min adducaa'i ducaha inuu badiyo ah haboon, khusuusan gaar ahaan fil asfaari safaryaasha dhexdeeda, wa majaamici alkhayri khayrka waxa weeyaan makaano kulanyaalkiisa dhexdii, wa cinda shiddati lakarbi kurbada darnaashadeeda agtii uu badiyo ducadii ayaa haboon. Wa min asiyaami soon inuu badiyo ah haboon, khusuusan gaar ahaan fil ayaami uu badiyo ayaamtu alfaadilati fadlile, wadaalika kal ashhuri bilo oo kale waa ashhurtu alxurumi oo la weyneeyey, wa yowmi cashuuraa oo kale waa, wa cashri dilxijati walithnayni waalkhamiisi oo kale waa. Wa an yajcala shaksiga alkhawfa cabsida inuu yeelo ha haboon min Allaahi uu ka cabsanaayo tacaalaa la shanigiisa uu sareeyaahe nasba cayneyhi shaksiga caynihine shaksiga ishiisa waxa weeyaan mid lagu hor oogay oo kale inuu ka yeelaa haboon cala dawaami si joogto ah. Fa innahu qowfka sababun sabab waa sababka oo litaxsiili kulli khayrin khayr kulligiisa xasilintiisii u sugnaa, walbucdi wa sababulbucdi fogaasho sababkeedii waa can kulli suu'in xumaan kulligeeda laga fogaa. Walaa yay-as shaksiga inuu walaa yay-asa inuusan quursanin ahaboon min raxmatillaahi Ilaahay raxmaddiisa inuusan ka quursanin ayaa haboon. Fa ina alya'sa quursiga min alkabaa'iri dunuubta waaweyn uu ka mid yahay. Wa an yatuuba ahaboon shaksiga inuu tooba keeno towbatan towba uu towba keeno towbadoo saxiixatan oo saxiixa ah, kulamaa in dhanoo waqaca minhu shaksiga xaggii dembun dembi uu ka dhaco. Fa innahu ina Allaha tacaalaa yuxibu Ilaahay attawaabiina kuwa towba keenida badan Ilaahay wuu jeclaanaya. Wa an yulaazima ahaboon shaksiga inuu laasimo Taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa uu laasum, tacaala la shaanigiisa uu sareeya ah, fii jamiici axwaalihi, shaqsiga axwaashiisa dhammaantooda dhexdii uu laasimo, axwaashoo aldaahirati iyo walbaadinati, tan muuqata iyo tan qarsoon. Fa ina Allaaha, Ilaahay, yuxibbu, Ilaahay, almuttaqiina, Ilaahay muttaqiinta waa thawaaweynaya. Wa an yabcuda, shaqsiga inuu fogaado ah haboon, can adiyati alkhalqi, khalqiga dhibidooda xaggii uu ka fogaado, wa canitasabubi, sababoowid xaggii inuu ka fogaado ah haboon, fiihaa, adiyada dhexdeedana loo sababoobo, bigayri xaqin, xaq la'aanne in las dhigo. Wa an yukhallisa, shakhsiga inuu fakiyo ah haboon, nafsahu, shakhsiga nafsadiisa uu fakiyo, mastadaac, intuu awoodaa, min xuquuqillaahi, Ilaahay xuquuqdiisa xaggii uu ka fakiyay, tacaala lashanigiisa waa sareeyaa, wa xuquuqi alkhalqi, khalqiga xuquuqdooda xaggii inuu ka fakiyay ayaa haboon, qabla khuruujihi, shaqsiga bixidiisa ka hor, min addunya, adduunya xaggiida uu ka baxo ka hor, walow bilmusaamaxati, walow kaana ataqallusu bilmusaamaxati haba ahaado, min ahliha, musaamaxada ahalkeeda xaggeedana laga musaamaxo weydiiyey. Waliyuusi, shaksiga, bidaalika ha dardaarmo, idaa waqtigii ha dardaarmo, lam yatamakan, shaksiga, minhu, min daalika uusan makansanin, fii xayaatihi, shaksiga noloshiisa dhexdeeda uusanna ku makansanin. Waliyakun, ha ahaado shaksiga, xariisan, mid dadaalaya ha ahaado, cala albucdi, fogaasha korkii, can macaasillaahi, Ilaahay macaasiyihiisa laga fogaado, tacaala lashanigiisa uu sareeyaa. Wadaalika kalkadibi, been oo kale waa, wa shahaadati zuuri, beenta markhaatideedoo kale waa, wal aymaani, dhaaryaala oo kale waaye, aymaanto alfaajirati alkaadibati, beenna, walkhawdi, dabaalashoo kale waaye, fii acraadinnaasi, dadka mandheersamayaashooda la dhex dabaalay, wal ifsaadi, fasahaadin oo kale waaye, fii maa maliliyi la fasahaadiyo, baynahum, naaska beenkoodii ahaa, walxasadi, xasad oo kale waa, wa gayri daalika oo kale waa. Waliyuwaadiba, shaksiga ha daa'imo, calaa daacati mowlaahu, shaksiga mowlihiisa adiicidiisa ha daa'imo. Wayushgil, shaksiga, bihaa daacada, awqaatahu, shaksiga awqaadiisa ku mashquuliyo, muddata xayaatihi, shaksi noloshiisa muddadeeda. Facasaa, waxaa la arkaa, an yaatiyahu, shaksiga, almowtu, mowd inuu u yimaado, walxaal uu u yimaado, huwa, shaksigane, calaa xaalatin, xaalo korkeeda uu ku sugan yahay, xaalada mardiyatin, laga raali yahay. Fayalqaa, shaksiga, Allaaha uu la kulmo, tacaalaa la shanigiisa uu sareeyaa, walxaal uu la kulmo, huwa, Ilaahay, raadin, raadli uu yahay, canhu, shaksiga xaggiisana raadi uu ka yahay, subxaanahu wa tacaala. Nas'alu, annaga, subxaanahu, Ilaahay nasahnaaye, wa tacaalaa, shanigiisa sareeye, waxaan ka su'aalanaynaa, wanatawasalu ilayhi, ilallaahi waxaan ugu tawasulaynaa, bijaahi akrami khalqihi, Ilaahay khalqigiisa nabiga ugu karaamado badan sharaftii, calayhi, calallaahi, Ilaahay dushii ku karaamo badan, an yucaamila, Ilaahaynaa annaga inuu nala mucaamaloodo aan ugu tawasulaynaa, biridaahu, Ilaahay ridihiisa uu nagula mucaamaloodo, Cannaa xaggayna Alle uu ka raali noqdo, fi dunyaa'i waalaakhirati uu naga raali noqdo, khusuusan gaar ahaan uu naga raali noqdo cinda qabdi arwaaxina, arwaaxdayna qiblooshadeeda agtii, wa fii qubuurina, qubuurtayna dhexdii uu naga raali noqdo. Waxa weeyaan wa yowma alfazaci, wa fii yowmi alfazaci, argagaxa maalinkiisa dhexdii uu naga raali noqdo aan Ilaahay ka su'aalanaynaa. Fazacaasoo al akbari oo weyn, maca usuulinaa, anaga usuushayna micii uu naga raali noqdo, wa furuucinaa, anaga furuucdayna uu naga raali noqdo, wa xawaashiinaa, wa maca xawaashiinaa, gaararyaalkayna micii uu naga raali noqdo, wa ashyaaqinaa, duqowdayna micii uu naga raali noqdo, wa axabatinaa, annaga axibadayna micii uu naga raali noqdo, waalmuslimiina, muslimiinta macooda uu naga raali noqdo, al axyaa'i, kuwa nool macooda uu naga raali noqdo, axyaadu minhum min almuslimiina ka ahaadeen, waxa weeyaan walmayitiina, kuwa dhintay macooda uu naga raali noqdo aan Ilaahay ka su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka, nasihidaadaan ku nasahaya, Allaahuma yaa Allaahu Ilaahow, wa bixamdika wa maca xamdiga, xamdigayga miciisiyan ku nasaha. Ashhadu, waxaan qiraa, annahu shaanigi laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn haa fil wujuudi, koonkan dhexdiisa, haa xaq lagu caabudo ma aha ilaa anta adi mooyaane. Astakfiruka, Ilaahayow dhaafidan ku weydiinaya, wa atuubu ilayka, adigaan kuu towba keenaa Ilaahow. Walxamdu, mahadna, lilaahiyuu u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaariyey. Xamdan, mahadin Alle la mahdiyo, xamdigoo yuwaafiya xamdiga nicamahu, Ilaahay nicamtiisa oofinaayo, wa yukaafiya xamdiga masiidahu, Ilaahay siyaadadiisa u beegtoomaayo. Saasuu yidhi. Yaa rabbanaa, rabbigeenu, laka adiga alxamdu mahadaa kuu sugnaaday, kamaa sidii yuune kugu sugnaaday yambagii xamdiga lijalaali wajhika, wejigaaga weynidiisa uu ugu habboonaanayo, wa cadiimi suldaanika, adiga dowladnimadaada weynigeeda ugu habboonaanayo. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahow, salli naxariiso, wasallim nabadgeli, wabaarik barakay calaa sayidina, anaga sayidkayna, Muxamadin ah sayidka, cabdika addoonkaaga ah, wa nabiyika nabigaaga, wa rasuulika rasuulkaaga ah, annabiyi cala nabiyi, nabiga dushiisa barag yacni u naxariiso oo nabadgeliyo barakay, nabigaas al ummiyi ummiga ah, wa calaa aali sayidina, sayidkayna aalkiisa korkooda waxa weeye nabadgeli oo u naxariiso oo barakay, wa yacni Muxamadina sayidka, wa asxaabihi, sayidka saxaabadiisa barakay oo salaan oo nabadgeli, wa aswaajihi, sayidka xaasaskiisa u naxariiso oo nabadgeliyo barakay, wa durriyatihi, sayidka durriyadiisa Ilaahayow barakay oo nabadgeli, wa ahli beytihi, nabiga ahli beydkiisa Ilaahayow barakay oo u naxariiso oo nabadgeli, kamaa sidii sallayta aad ugu naxariisatay, wa sallimta aad u nabadgelisay, wa baaragta aad u barakaysay calaa sayidinaa, anaga sayidkayna Ibraahiima ah, wa calaa aali sayidinaa, sayidkayna aalkiisa korkooda aad u nabadgelisay, aad u barakaysay, aadna ugu naxariisatay Ibraahiima, filcaalamiina xaalay ahaadeen aalka, innaka Ilaahow xamiidun maxmuudun, alla la mahadinaaya aad tahay, majiidun maajidun, alla sharaf lahaa tahay. Waa khaatimatun haadihi, tani khaatimatun uu yiri, tii khatintay waa kitaabka gebagebo waa. Wuxuu doonayaa sheikha kitaabka inuu ka fara dhaqdo doonaya.
Yanbagii waxaa habboon likulli shaqsin waxa uu habboon an yaqsida shaqsiga bijamiici acmaalihi, shaqsiga acmaashiisa dhammaanteeda, wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa inuu ula qasdo aa habboon, tacaala lashaanigiisa waa sareeyaahe, faqad oo keliya, xataa yakuuna kay yakuuna ha ahaadee shaqsiga min almukhlisiina, kuwa daacada u qalisayaan Ilaahay ha ahaadee. Wa ilaa mukhlisiinta haddii uusan ahaanin, fa huwa manka min ahli riya, istutuska ahalkooduu ka ahaanaya, alladiina ahalkuwa yalcabu bihim ladiinka ashaydaanu, shaydaan uu ku ciyaaraayo. Walaa yajiduuna, mana helaayaan ladiinka waxa weeyaan liacmaalihim, ladiinka acmaashooda, thawaabanna kama helaan yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii. Wa an yuxsina shaksiga almucaamalata inuu wanaajiyo haboon maca jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantooda macooda uu wanaajiyo, fii jamiici umuuri dunya waddiini, diinta iyo adduunyada umuurteeda, umuurta dhammaanteeda dhexdii waxa weeyaan uu wanaajiyo, liyakuuna shaksiga saliima alcaaqibati, waxa weeyaan ciribtiisa mid nabadgashay ha ahaadee, ilaa waqtigii ciribtiisa mid nabadgashay ha ahaadee laqiya shaksiga Allaha uu la kulmo tacaala alla shanigiisa uu sareeyaa. Wa an yaduuma shaksiga cala alwuduu'i, weysa korkiisa inuu daa'ima ah habboon, mastadaaca, intuu awoodayo shaksi, maa muddadii uu awoodo, maa muddadii uu daa'imo istidaaca shaksiga uu awoodo. Wa an yukthira shaksiga inuu badiyo ayaa habboon min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa inuu badiyo ayaa habboon, tacaala alla shanigiisa uu sareeyaa. Wa tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa inuu badiyo ayaa habboon, fii jamiici alawqaati, awqaadda dhammaanteeda dhexdiina uu ku badiyo, khusuusan gaar ahaan awala annahaari iyo wa aakhira annahaari uu badiyo, wa awala alleyli iyo wa aakhira alleyli uu badiyo. Wa an yukthira shaksi inuu badiyo ayaa habboon min salaati naafilati, sunnada salaadeeda inuu badiyo ayaa habboon. Walistikfaara, istikfaarta inuu badiyo aa habboon, khusuusan gaar ahaan aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisana uu badiyo. Wa min asalaati salin inuu badiyo ayaa habboon cala nabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalama, khusuusan gaar ahaan yowma aljumcati iyo wa leylataha, jumcada iyo jumcada habeenkeedaba, jumcada maalinkeeda iyo jumcada habeenkeeda saliga nabiga inuu badiyo ayaa habboon shaksi. Wa min adducaa'i, ducaha inuu badiyo ayaa habboon, khusuusan gaar ahaan fil asfaari, safaryaalka markuu ku dhex sugan yahay ducada inuu badiyo habboon. Wa majaamici alkhayri, khayrka makaanu kulanyaalkiisa dhexdiina uu ku badiyo habboon. Wa cinda shiddati alkarbi, karbada darnaanteeda agtiisa inuu badiyo ayaa habboon. Wa min asiyaami, soom inuu badiyo ayaa habboon, khusuusan gaar ahaan fil ayaami, maalin dhexdeeda uu badiyo, ayaamtu alfaadilati fadli leh, wadaalika kal ashhuri, bilo oo kale waay, ashhurto alxurumi la weyneeyey, wa yowmi cashuuraa, cashuuraa maalinkeeda oo kale waay, wa cashri dilxijati, bilcaranfa tobankeeda, habeenyaasha 10 ahee maalmaha 9 le waaye inuu badiyo, walithnayni isniin iyo walkhamiisa khamiis inuu badiyo soonkeedii waa. Wa an yajcala shaksi alkhawfa, cabsida inuu yeela ayaa haboon, min Allaahi uu ka cabsanaayo tacaala lashanigiisa uu sareeyaahe, nasba caynihi, shaksiga labadiisa indho mid lagu hor oogay uu yeelo, cala dawaami, si joogta ah. Macnaha cabsida iyo rajaha labada inay isbarbar socdaana la doonaya, sida shimbirka labadiisa garbood oo kale. Khoofka iyo rajaha inay u sinaadaan aa la doonaya. Ilaahay mar walba uu ka cabsado Mar walbana Ilaahay haddana naxariistiisa iyo ridlihiisa iyo jannadiisana haddana uu rajeeya macnaha. Amaa markii qofka lagu soo xaadiro oo malakulmoodka uu soo xaadiro oo nafta laga siibi rabo oo sakaraadka uu yahay, rajaha inuu geliwo waa tii aheed waa. Fa innahu qofka sababun sabab waay, sababkoo litaxsiili kulli khayrin, khayr kulligiisa xasilintiisa u sugnaa. Walbucdi wa sababulbucdi, fogaasho sababkeedii waay, can kulli suu'in, xumaan kulligeeda laga fogaado. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo, xumaan oo dhan wuu ka dheeraanaya. Walaa yay'asa, shaqsiga inuusan qursanin a haboon, min raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa uusan ka qursanin. Fa ina alya'sa, qursashada, min alkabaa'iri, dunuubta waaweynuuna ka mid yahay. Saas waa. Mar walba qofku waxaa la rabaa Ilaahay raxmaddiisii inuu rajeeyo ayaa la rabaa. Inuu quursado waa xaaraam. Waman yaqnud min raxmati rabbihi ila alqowmu allaaluun, waa tii Ilaahay uu yidhi. Gaalnimuba keenayaa quursiga, ma ogtaha sida Qur-aanka uu ku dhawaaqa. Wa an yatuuba, shaqsiga inuu towba keena ayaa haboon, towbatan uu towba keena, towbadoo saxiixatan oo yani saxiixa. Kulamaa in dhano waqaca minhu, shaksiga xaggiisa, dambun uu ka dhaco, fa innahu Ilaahay tacaala shanigiisa waa sareeyaahe, yuxibu Ilaahay attawaabiina, kuwa towba keena uga badan waa jecel yahay. Wa an yulaazima a haboon shaksiga inuu laazimo taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa uu laazimo ayaa haboon, tacaala shanigiisa waa sareeyaa, fii jamiici axwaalihi, shaksiga axwaashiisa, xaalooyinkiisa dhammaantood dhexdii Ilaahay taqwadiisa inuu laazimo ayaa haboon, axwaashu adaahirata muuqato iyo walbaadinati ee qarsoon. Fa ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay almuttaqiina, Ilaahay kuwa ka cabsanayaan waa habaabinayaan. Wa an yabcuda, shaksiga inuu fogaado ayaa haboon, can adiyati alkhalqi, khalqiga la dhibidooda xaggii inuu ka fogaado ha haboon. Wa can itasabubi, sababoowid inuu ka fogaado ayaa habboon, fiihaa fii adiyati alkhalqi, khalqiga dhibkooda loo sababoobo, bigayri xaqinana la dhibo, in laga dheeraada haboon waa. Wa an yukhallisa shaksiga nafsahu, shaksiga nafsadiisa inuu ka fakiyo a haboon, mastadaaca, intuu awoodaayo, min xuquuqi Illaahi tacaala, Ilaahay xuquuqdiisa xaggiisa uu ka fakiyo. Waxa soona oo xaji ah, zakaad inuu leeyahay inuu iska bixiyo intuu nool yahay waa. Wa xuquuqi alkhalqi, khalqiga xuquuqdooda xaggiinane uu ka fakiyo. Wax dad ku tacalluqay oo lagu leeyahay hadday jirin deen iyo markaas wixii la macnaha inuu ka fakiyo ayaa haboon waay. Qabla khuruujihi, shaksiga bixitaankiisa ka hornane uu ka fakiyo, min addunyaa, adduunya xaggeeda uu ka baxa waa. Walow kaana taqallusu bilmusaamaxati, haba ahaado samixid waa, oo waxaan adiga aad geysatay haddaadna gudi karin, niyo iyo cafi, iska kay saamax, iska kay cafi, xataa ha ahaate macna min ahlihaa, musaamaxada ahalkeedana laga musaamaxa weydiiyo ama xuquuqda ahalkeeda. Waliyuusi, shaksiga ha dardaarmo, bidaalika madkuurkaas ha ka dardaarmo, idaa waqtigiina ha dardaarmo, lam yatamakan shaksiga minhu min daalika uusanna makansanin. Xuquuq Ilaahay xuquuqdooda ka mid lagu leeyahay ama xuquuq markaasna khalqiga xuquuqdooda ka mid ah oo marka uusanna asigana fulin inay u suurageli weysay, ha ka dardaarmo. Aniga bacdigayga waxaas hala falo, waxaasaa liigu leeyahay, ha dhaho macna.
Fii xayaatihi uusanna makansanin waa. Waliyakun shaksiya xariisan, mid dadaalaya ha ahaada, cala albucdi ka fogaasho, can macaasillaahi tacaala laga fogaado. Qofku waxaa la doonaa mar walba inuu ka dheeraado macaasiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadaalika kalkadibi, been oo kale waay, wa shahaadati zuuri, markhaati been oo kale waa, walaymaani, dhaaryaalo oo kale waay, aymaantu alfaajirati alkaadibati, oo beenta ah waa. Been buu ku dhaaranaya, been bay ku dhaaranaysaa, ka jog weeye. Waalkhawdi wa kalkhawdi, dabaalashoo kale waa, fii acraadi innaasi, dadka mandheersamayaashooda la dhex dawaash. Walifsaadi wa kalifsaadi, fasahaadin oo kale waa, fiima man ladiina la fasahaadiyo, baynahum bayna annaasi, dadka beenkoodii ahaa. Walxasadi wa kala xasadi, xaasidnimo oo kale waa, wagayri daalika oo kale waa. Waliyuwaadib shaksiga ha daa'imo, ha ka caada yeesho, ha ku dadaalo, inta waa la dhihi karaa, calaa daacati mawlaahu, shaksiga mawlihiisa daacadiisa ha daa'imo. Wayushgil shaksiga bihaa daacada awqaatahu, shaksiga awqaadiisa ha ku maasheeyo, muddata xayaatihi, shaksiga noloshiisa muddadeeda ha ku maasheeyo daaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa casaa, waxaa la arkaa, an yaatiyahu shaksiga almowtu inuu u yimaado aa la arkaa, walaxaal mowt uu u yimaado, huwa shaksiga calaa xaalatin, xaalo korkeeda uu ku sugan yahay, xaaladaasoo mardiyatin laga raadi yahay. Fayalqaa shaksiga Allaha uu la kulmo, tacaala lashanigiisa waa sareeyahay, walxaal uu la kulmo, huwa Ilaahayna raadin raadli uu yahay, canhu shaksiga xaggiisana raadli uu ka yahay. Waa nas'alu annaga hu Alle waxaan weydiinaynaa, subxaanahu Alle nasahnaaye, wa tacaalaa alle shanigiisu sareeye, wanatawasalu ilayhi, ilallaahi waxaan ugu tawasulaynaa, bijaahi akrami khalqihi, Ilaahay khalqigiisa nabiga ugu karaamada badan sharaftiisa, calayhi calallaahi, Ilaahay dushiisana ku karaama badan, an yucaamila Ilaahina annaga biridaahu, Ilaahay ridihiisa inuu nagula mucaamaloodo aan ku su'aalanaynaa, cannaa xagganagana uu ka raali noqdo, fi dunyaa iyo waalaakhirati, annaga xaggayna adduunyo iyo aakhiro dee ugu naga raali noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khusuusan gaar ahaan cinda qabdi arwaaxinaa, arwaaxdayna la qiblooshadeeda agtii uu naga raali noqdo su'aalanaynaa. Markaan annaga dhimanayno oo aan dhiman rabno, Ilahay inuu naga raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Wa fii qubuurina, khabuurahayna dhexdii Ilaahay inuu naga raali noqdo aan ka su'aalanaynaa ama uga tawasulaynaaba akrama khalqi. Wa yowma alfazaci, argagaxa maalinkiisa inuu naga raali noqdo aan su'aalanaynaa, fazacaasoo alakbaari oo weynaasho badan, maca usuulinaa, usuushayna maceeda xaal aan nahay uu naga raali noqdan ka su'aalanaynaa Ilaahay. Wa furuucinaa wa maca furuucinaa, furuucdayna macooda xaal aan nahay inuu naga raali noqdo Ilaahay ka su'aalanaynaa. Wa xawaashiina wa maca xawaashiina, annaga gaararyaalkaayna macooda xaal aan nahay Ilaahay inuu naga raali noqdona aan ka su'aalanaynaa. Wa ashyaaqinaa wa maca ashyaaqinaa, annaga duqowdayna ama mashaa'iqiintaana macooda xaal aan nahay inuu naga raali noqdona ka su'aalanaynaa. Wa axibbatinaa wa maca axibbatinaa, Annaga kuwa aan jecelnahay ama ayaga annaga na jecel macooda xaal aan nahay inuu naga raali noqdon Ilaahay ka su'aalanaynaa, aan oga tawasulaynaa. Waalmuslimiina wa maca almuslimiina, muslimiinta macooda xaal aan nahay Ilaahay inuu naga raali noqdone kasa yani ka su'aalanaynaa, anna ku tawasulaynaa. Waa al axyaa'i, kuwa nool, waa maca al axyaa'i, waa macooda xaal aan nahay Alle inuu naga raali noqdo ka su'aalanaynaa. Axyaadu minhum, min almuslimiina ka ahaadeen, waalmayitiina, kuwa dhintay macooda xaal aan nahay inuu naga raali noqdo Ilahay ka su'aalanaynaa. Subxaanaka, nasihidaadaan ku nasahayaa, Allaahuma yaa Allaahu Ilaahow, wa bixamdika wa maca xamdika, xamdigaaga miciisa xaal aan ku dheehanahay aan ku nasahaya. Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu sha'niyi laa ilaaha macbud bixaqin inuusan ahayn aan qiraya ilaa anta, adi maahane. Astakfiruka, Ilaahayow dhaafidan ku weydiinaya, wa atuubu ilayka, adiyan kuu towba keenaya. Walxamdu mahad lilaahi yuu u sugnaada Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaariyey. Xamdan lagu xamdiyo maadin Ilaahay, xamdigaasu yuwaafii xamdiga nicamahu Ilaahay nicamtiisa oofinaayo, xamdigaasoo wayukaafi'u xamdiga beegtoomaayo masiidahu Ilaahay ziyaadayaalkiisa u beegtoomaayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, laka adiga alxamdu ayaa kuu sugnaaday, kamaa sidiinuu kugu sugnaaday, yambagii xamdiga uu ku habboon yahay, yambagii xamdiga lijalaali wajhika, wejigaaga weynaantiisa uu ugu habboonaanayo, waa wa cadiimi suldaanika, Ilaahow dowladnimadaada weynigeeda daraadiisa uu ugu habboonaanaanayo. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayu salli naxariis wasallim nabadgeli wa baarik barakey calaa sayidina, sayidkeena korkiisa Ilaahayow barakeey oo nabadgeli oo u naxariis, Muxamedina sayidka, cabdika, cabdigaaga ah Muxamed, wa nabiyika, nabigaagana, ama cabdika calaa cabdika, Muxamadan calaa Muxamadin bedel laga dhigo. Muxamed dushiisa Ilaahayo barakeey, nabadgeli oo u naxariiso. Cabdika calaa cabdika, Ilaahayow addoonkaaga oo Muxameda dushiisa Ilaahu barakay oo nabadgeliyo u naxariiso. Wa nabiyika wa calaa nabiyika, Ilaahuw nabigaaga dushiisa barakay oo nabadgeliyo u naxariiso. Wa rasuulika wa calaa rasuulika, rasuulkaaga dushiisa Ilaahu barakay, nabadgeli, u naxariiso. Annabiyi cala annabiyi, nabiga dushiisa Ilaahayow barakay, nabadgeli oo u naxariiso, nabigaas alummiyi, magaalada Maka loo nisbeeyey. Wa calaa aali sayidina, sayidkayna aalkiisa dushooda Ilaahu barakay, u naxariiso oo nabadgeli. Muxammadin calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa Ilaahayo barakey oo nabadgeliyo u naxariiso. Wa asxaabihi wa calaa asxaabihi, nabiga saxaabadiisa dushooda Ilaahayow barakeey oo nabadgeliyo u naxariiso. Wa aswaajihi wa calaa aswaajihi, nabiga xaasaskiisa dushooda Ilaahayow barakeey oo nabadgeliyo u naxariiso. Wa durriyatihi, nabiga carruurtiisa dushooda Ilaahayow barakeey oo nabadgeliyo u naxariiso. Wa ahli beytihi, nabiga ehlu beedkiisa dushooda Ilaahu barakeey oo nabadgeliyo u naxariiso. Kamaa sidiisi la mida u barakay, u nabadgeli, u naxariiso. Sallayta, aad u naxariisatay, Wasallimta, adna u nabadgelisay, wa baaragta, adna u barakaysay, calaa sayidina, calaa sayidina, anaga sayidkayna korkiisa aad u barakaysay, aad u nabadgelisay, adna ugu naxariisatay, Ibraahiima, Ibraahiimna ah sayidka, wa calaa aali sayidina, sayidkayna aalkooda dushooda aad u barakaysay, ad u nabadgelisad, ugu naxariisatay, Ibraahiimana ah sayidka, filcaalamiina xalay ahaadin aalka, innaka Ilaahow xamiidun maxmuudun, ale la maadinaya ayaa tahay, majiidun maajidun, alla sharaf leh ayaa tahay. Waa kitaabkayna Alriyaadulbadiic halkaasuu ku dhammaaday. Maanta oo taariikha uu yahay 6da bisha shanaad sanadka 2024, kitaabkayna Riyaadulbadiic wuxuu noo dhammaaday 6da bishii shanaad waxa weeyaan sanadka 2000. Waxaan dhihi rabay, kitaabkayna maanta wuxuu noo dhammaaday 4ta bishii lixaadan dhihi rabay. Kitaabkayna Alriyaadulbadiici wuxuu noo dhammaaday 4ta bisha lixaad sanadka 2024. 4ta bisha lixaad sanadka 2024 ayuu kitaabkeena noo dhammaaday. Taariikha hijrigana uu yahay 27ka bisha Dilqacda ama Sigataal sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. 27ka bisha Dilqacda ama bisha Sigataal sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kitaabkeena noo dhammaaday. Ilaahana ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii noo gartay kitaabkan annaga inaan soo bilaawano, san uu soo bilaawanay oo kale haddana kitaabkii inuu noogu dhammaado. Ilaahan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Annaga xiiladayni iyo xooggiina kama ahaanin, Ilaahana waafajiyey maalin walba inaan halkaa naga imaano dirsi musalsal ah inaan annaga ka qaadano, aan ka akhrisano oo labagal ah. Wuxuu Ilaahayna waafajiyey waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayaana ugu mahadinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noo daa'imiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala bijaahi akrami khalqihi calayhi anna ku rajaynaya inuu dersiga Ilaahay noo daa'imiyo, xalqada Ilaahay inuu noo daa'imiyo, Ilaahay inuu noo barakeeyo, majliskeenna Ilaahay inuu weyneeyo, caafimaad aan wax ku akhrisanay iyo nabadgeliyo, cumriga Ilaahay inuu noo barakeeyo. Taasaan Ilaahay ka su'aalanayaa. Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Jaahiisanna Ilaahay ku su'aalanaya ilal mamaad, ilaa laga gaaro. Ilaan waxa anagaan baranayno waxa weeyaan dhaxalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khaaska ah ayuu weeyaan. Marka qof walba oo majaalkan Ilaahay wax un uu ugu daray, waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay inuu ku mahdiyo, oo qofkii Ilaahay uu u kasay inuu kitaab soo xurmaysto, kitaabkii uu soo qaato, xalqada uu yimaado, dersi uu qaato, oo diinta Ilaahay uu barto, barashada diineed juhdi iyo dadaal uu ku bixiyo, Ilaahay diintana wax badan uu ka fahamsiiyo. Qofkii Ilaahay intaas uu u gartay, mar iyo laba iyo saddex waxaan kula dardaarmayaa inuu Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Shaqo fiican buu Ilaahay uu kuu doortay. Ilaahay marka inaad ku mahadiso, aad Ilaahay ku shukriso ayaa kuu habboon, suu Ilaahay nimcadaasi adigii annaguba uu noogu daa'imiyo tabaaraka wa tacaala. Macnaa ma sahlana, qof walba uma fududa waxa weeyaan inuu xalqa oo xalaqaadkii cilmiga ka mid ah sida xalqadan oo kale inuu yimaado, kitaab uu soo qaato, dirsi uu ka akhristo. Hadduu nin yahay iyo haddii naag uu yahaba, qof walba uma fududa. Ee ciddii Ilaahay uu u saqiro ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Cidduu Ilaahay u saqiro ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Hadda anaga inta xalqadan aan kitaab bilaaweyno, aan dhammaynayno, aan bilaaweyno, aan dhammaynayno, wax la koobi karo oo wax xisaabsamaayo ma ah. Wamaca daalika dad fara badan Ilaahay waa ka hoojiyey, dad fara badan Ilaahay waa ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Dad fara badan dhigahaasay ka maqlaan bis, oo hamigooda iyo caqligooda iyo fikirkooda ma keenaayo cilmiga maalin walba meeshaan lagu aqrinaayo, bal wax ka faa'iidayso, kitaab qaado bal. Macnaa Ilaahayba kuma hanuuninba subxaanahu wa tacaala, dhigahaasay ka maqlaan oo keliya. Waa hoojin, waa xirmaan, waa khasaaro waa ya. Marka ciddii Ilaahay uu u saqiray, uu Ilaahay u kasay faa'iidadaasi iyo khayrkaasi faraha badan, Ilaahay inay ku mahadiso waa waajib weeyaan. Marka Ilahan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Had markii la fiirad kitaabkan daraa dhowan soo bilowna, soo maha ya? Kitaabkan maalin dhibadan soo bilaabnay, intaan had aqrinayna ma dhamo, bil ma dhama, xataa 25 biri ma dhama ya. Ilaahay waa noo tafadulay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa noo tafadulay. Ilaahay aan ku mahadino, aan dadaalno, juhdi juhdi aan ku darno, diinta barashadeeda xoogga aan saarno. Qof walba meel walba uu joogo ha ka dadaalo. Meel walba aad ku sugan tahay adduunyada, ku dadaal shaqada diiniyadu Ilaahay kuu dhiibtay, adiga ku dadaal. Qofba macnaha ha ka sugin adiga yaa, qofba ha ka suginba. Juhdigaaga iyo dadaalkaaga meeshaad joogto intii tabartaada ah inaad sii wadaa la doonayaa. Waxaana rajaynayaa kitaabka duubistiisa inay taam noqotay. Waxaana ka dardaarmaya kitaabka qofkii dib dambe u dhageysanayo oo hadduu kala socon lahaa YouTube-ka iyo tasjiilaadka hadduuba kala socon lahaa, qofkii marka ku arko Wax khalal ah oo sida aniga kitaabkan ugu tarjamay aan u af soomaaleeyey, qofkii ku arko wax qalal ah, waxaan ka codsanayaa dib dambe inuu u sii soxo ayaan ka codsanaya. Maxaa dhacay? Cilmiga Ilaahay wuu dhan yahay subxaanahu wa tacaala. Cilmiga Ilaahay wuu dhan yahay subxaanahu wa tacaala. Haddana aniga markii la fiiriyo, aqoontayda aaday u liidataa. Taxta ayaan ah, macnaha saasaan nafsaddeeda ka aaminsana. Camalna haba sheeginba, camalkaygane aad buu u liitaa. Marka qof walba waxaan mar labaad ku soo celinayaa, hadduu dib u dhegaysanayo cajaladda, wax khalad ah iyo wax khalad hadduu ku arko xagga sidan uu af soomaaleeyey ama sidan ugu tarjamay iyo xagga carabiyaadkaba, inuu dib dambe u saxan ka codsanaya. Midda kale, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala qof walba kitaabkan dib dambe u akhristo, meeshuu ka akhristaba, hadduu YouTube-ka kala socon lahaa iyo haddii si kale ula socon lahaaba, inuu Ilaahay ku anfacan ka su'aalanaya subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay uu ku anfaco qof walba qofkuu noqdaba. Waxaana leeleeyahay hala dadaalo. Adduunyadan waa maalmo iska gaaban, waa xaalkeeda sida annaga haddaan ka arkaynin lee waa. Maalin walba waxaa la leeyahay qofaa la soo duugayaa, qofaa dhintay, qariib iyo geerkiisa baad maqlayseen ama aan maqalnaaba. Sidaas oo kale yowm min al ayaam ku fikir markaad inay kugu imaanaysa ya yowm min al ayaam doorka adigoo kugu imaanaya. Waxaa lagu leeyahay, war ninkii jeclahay ma taqaana? Haa, ehe, ninkaas maanta waa jiifa. War waa jiifa maxaad ka wadaa? He, ninkaas maanta maalintiisa waa dhintay. Maalin lagu dhihi doonaad gaari doontaa, macnaha laa maxaala waay. Maalinka asaga waxaa la gaari doonaa maalin la dhihi doono, war ninkii asaga ahaay ma taqaanay? Haa, ehe, ninkaas waa ku daayay, ninkaas waa dhintay. Qof walbay soo maraysaa. Bal intii maalintaas aan la gaarin, waan iskula dardaarmaynaa, aan isku boorinaynaa si walaaltinimo ah, kalgaceel ku dheehan, inaan dadaalno biduuni istithnaa, inaan dadaalno guud ahaanteennaba. Ilaahay qaataman anoo hagaajiyo, camalkeennan Ilaahay ka raali noqdo. Camal fiican maba jiro, gelgelib waaye. Ilaahay camalkeen Ilaahay ka raali noqdo. Marka kitaabka shiiqa soo qoray iyo culummada anaga aan ka soo naqlinay ayaan ikhlaas u aqrinaynaa, inuu Ilaahay miisaankooda ooga kabo subxaanahu wa tacaala. Taasaan iskula dardaarmaynaa. Midda kale waxaan sheegi rabay, bisha maantasa haddaba horumarinayba inay marayso 27 bisha Sagataal. Bisha Sagataal maanta waxay maraysaa 27 bay maraysaa. Marka waxaa annaga muqaabil noo soo ah bishii Carafo ayaa muqaabilkeenna ah. Sidaad ka warqabteenba, bisha Carafo waa tii anaga fasaxa aan geli jirnay. Waa hadda kolay maanta waa maalin Talaado, waa beri Arbacada haddii Ilaahay ka raali noqdo aan duruusta dhammaanteedaba aan fasaxi doonnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saas inaad ula socotiin weeyaan. Waxaan isku soo noqonaynaa sanadka cusub ee hijriga bilzako, Axadda ugu soo horeyda ama Arbacada ugu soo horeysan iskugu soo noqon doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Bilzako waa bisha koowaad ee hijriga. Axadda ugu soo horeysa ama Arbacada ugu soo horeyso Aan dersiga aftixi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo cumriga Ilaahay uu noo gaarsiiyo, caafimaadna Ilaahay uuna siiyo, nabadgelyo Ilaahay uuna siiyo, insha Allah xaggaasaan kasii wadi doonaa. Marka bishaan Caranfada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Sabti ama Axad midooday kow noqon doontaa. Yacni fasaxan gelin haddii Ilaahay ka raali noqdo, sidiiba yacni anaga noo ahaan jirtayba caadi ahaan. Bishaan waa bishii fasaxan geli jirnay waay. Marka fasaxaasaan gelin haddii Ilaahay ka raali noqdo, saasaan kule isku sheegayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka saasaa laga warqabo. Waxaan darsi iskugu soo noqon doonaa bilzeko Axadda ugu soo horeysa ama Arbacada ugu soo horeyso aan darsiga halkaas kasii wadi doonaa. Marka waxaanu ku xijin doonaa kitaabkaani, kitaabka la yidhaahdo Muqadama Alxadramiya, Muqadamatul Xadramiya aan ku xijin doonaa, ama Minhaaj Ulqabiim. Macnaha matniga waxaa la yidhaahdaa Muqadamatu Alxadramiya la yidhaahdaa. Matniga Muqadamatu Alxadramiya aa la yidhaahdaa, sharaxan Minhaaj Ulqawiim aa la yidhaahdaa. Sharax kaleento mar dhow soo baxan waa jir jira asaga. Marka kitaabkaadan kusii xijin doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu subxaana wa tacaala. Marka kitaabkaadna lasii soo diyaarsado, ciduu u yeelan waaba u yaalaaba. Marka ikhlaaskaasaan aqrino, halkaasaan iskaga soo gaabsanayaa. Aquuli qowli hada wa astagfiru Allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dambin faastagfiruuhu innahu huwa algafuuru alraxiim. Wallahu aclam. Ikhlaas. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا علما نافعا، اللهم زدنا علما نافعا. صلى الله على سيدنا محمد.